Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Urure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Maalinta kubadda cagta ugu weyn ee Clasico ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana kulankaasi saacadda uu soo geli doono iyo weliba wax walbo aad uga baahan tahay labada kooxood hardankoodu, heerka dhaawacyadooda iyo weliba umuuro kale. Kulamada kale ee maanta la ciyaarayo ayaa ka qeyba oo aad barnaamijka uga bogan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Haddii aad naga cusubtaha, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Intaan bilaabin, sawirada xanuunka badan iyo weliba weerarada iyo duqeymaha xoogan ee ka soconaya jiida Gaza aad bay usii kordhayaan, dadka ku dhimanayana aad bay usii badanayaan, weliba dadka ku hoos jira guryaha lagu kordumiyo, lagu korduqeeyey way sii ballaaranayaan. Sidaas daraaddeed, in kubadda cagta laga hadlo, la iska madadaalo, naf bini aadan oo muslim oo islaamana ay baaba ay markaa dhibaatoonayso oo geeriyoonayso, weliba markaa qaabkaasi xanuunka badan ay markaa dadku ay u dhimanayaan, waxay yihiin waxaan saalnayn. Markaa Eebe waxaan uga baryaynaa in markaasi dhibaatada dadka haysta uu ka dulqaado. Adiguna ducadaada commentiga hoose ugu dhaaf, lacala Allahu Ilaahay markaa iyagu uu guuleeyo. Markaasi soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, markaa sii share garaya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham. Waxaa la tilmaamaya kulan xiisa badan inay kaga hortageen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaartun waxay ka dhacday garoonka Hillsborough. Dabcan nadiga kubadda cagta markaa ma sahlana, weliba 2 gool iyo gool bay markaa ku adkaatay Tottenham. Mar kale bay iyadoo adkaanaysaa, goolna Ward baa iska dhaliyey, kan kalena Son baa u dhaliyey, Jordan Ayew iyagoo gool ay ka heleen. Sidaas bay markaa saddex dhibciyi ku qaadanayaan. Tottenham imise bay ku haysaa mataqaanaa? Shan dhibic oo nadiif ah. Haddii la garaaco kulanka soo aadan Man City oo United ay la ciyaari doonto iyo Arsenal oo iyaduna imtixaan adag uu yaalo, waxay noqonaysaa shan dhibic oo nadiif ah inay hogaanka ku hayaanoo waa lagu kala tegayaa. Markaa sheekadu waan arki doonaa. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano caana oo markaasi si weyn u garab istaagay, islamarkaana aada uga hadlayay sida ay tahay dadka Falastiiniyiintu in loo markaa loogu gurmado. Markaasi raggaasi boostiyada soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay, aadna uga hadlayay qadiyadda Falastiin, waxay ahaayeen kuwa aada u badan, islamarkaana waxaa kamid ahaa Abu Ibrahim Karim Benzema oo aada aragteenba wadankaasi Faransiiska in argagixiisa caawiye looga qoray ama looga diiwaangeliye. Markaasi weliba waxaa jiray ciyaaryahano Carbeed oo marka laga tago kuwa Khaliijka intooda badan waxay hayeen kuwa kale ee wadamada Suuriya iyo weliba wadamada kale Carabta iyagu aada uga hadlaya, isla markaana lahaa loo gurmado Falastiin. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Liverpool xitaa way dhaliileen naadigoodu, sababtoo ah Liverpool waxay amartay in calanka Falastiin iyo Israa'iil ba aan garoonka loo dulqaadi karin. Markaasi mid kamid a marka taageerayaasha ayaa Twitterka soo dhigay, wuxuu yihi: "Habeenkii xalaytoole naadigu way burburisay. Naadigan anigoo 5 jir ah ilaa maantadan taageerayay, in qaabka ay u dhaqanto, ay taageerto waxyaabaha dulmiga, 3 sac baan u soconayay, waxay ahayd," buu yihi, "wax aan suuragal ahayn, weliba aan la qaadan karin." Markaasi shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriisku waxay ka hadlaysaa wiilka cajiibka ee Mo Salah. Waxay leedahay wiilkaasi wuxuu marayaa wadadii Salax, awoodiisu, go-aamintiisu, da-diisu iyo weliba markaasi sida uu diyaar ugu yahay, body languagekiisa iyo jirkiisa jiraaneedba ama awoodiisa jiraaneedba waxay kutusinaysaa Ronaldo meesha uu gaaray, da-da uu gaaray inuu ku ciyaaray, uu isagu ninkana ku ciyaari karo. Marka Mohamed Salah wadadiis ninkaa buu isagu raaci karaa baa laleeyahay. Weliba FIFA waxay taageertay 10 bil ninkan ganaaxin markaa lagu rido. Ugu dambeynta Athletic waxay tilmaamaysaa xiriir kubadda cagta Talyaaniga waa soo ogolaaday, halkan khatartuna waa kaa oo cunugan ma ciyaari doono 10-ka bil ee soo aada. Markaas weliba xitaa wuxuu seegi doonaa koobka qaramada qaarad Yurub. Boodbood adaa dhaafi waaye. Markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa maanta ciyaari doonta Brentford ay la ciyaari doonaan, ay kula ciyaari doonaan garoonka Stamford Bridge. Weliba ogsoonow, Nicolas Jackson ayaa lineupka kusoo noqon kara. Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay Reece James isaguna wuxuu soo fariisan doonaa kursiga kaydka, ama Armando Broja ama Broja, Carney Chukwuemeka iyo weliba markaa Ben Chilwell, Christopher Nkunku, Chalobah, Romeo Lavia, Wesley Fofana intuba banaanka bay ka joogaan markaasi shaxda macnaha. Haddaba waxaa leeyahay Ivan Toney iyo rag kaloo kooxdaad waa ka ganaaxan yihiin, ma ciyaari doonaan. 3-0-tii Luton Town ee August waa guusha keliya 12-kii kulan ugu dambeeyay garoonkooda ay ku guuleysteen ee markaasi raaxada lahayd. Weliba ogsoono, laba kulan keliya bay guuleysteen 12-kii kulan ee derbi ahaa, afarna babaro, lixna guuldarra baa laga hadlayaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo sanad markaa Chelsea laba gool inay dhaliso ugu yaraan saddex kulan oo xiriira Premier League haddii maanta iyadoo rikoorka ay gaarto markaasi. Weliba waxaa laga hadlayaa kulamadaasi saddexda waxay heleen iyagu 7 dhibic markaasi, sideed goolna waa dhaliyeen dabcan, waxayna ka badnaayeen sagaalkii kulan ee ka horreeyay markaasi oo heleen 6 dhibic, 7 goolna way dhaliyeen markaasi. 15 guuldaro sanadka 2023-ka guuldarada markaasi ayay dhabarka ugu darsoomi kartahay oo waa markii ugu horreysay haddii sidaas ay dhacdo tan iyo 1994-kii, haddii sanad gudihii 15 jeer markaas baa la garaacay. 2,200 oo kulan ayayna markaas iyagu gaarayaan maanta markaasi. Haddii sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Sheffield garoonka waxay ka dhici doonto ama ciyaarta ka dhici doonto waa garoonka Emirates Stadium. Waa mid kamid a garoomada ugu adag, aan sahlanayn ee isla markaana cajiibka. Gabriel Jesus iyo Partey labaduba lama filayo. Partey isagu toddobaadyo buu u baahnaan doonaa, kana sidoo kale markaasi. Marka labadaaba ugu daran dhaawacyada kuwa markaasi. Arsenal wax guuldaraa ma soo gaarin kooxda Arteta xiliyaareedka markaa, wayna guuleysteen markaasi lix kulan, sagaal kulan iyo way ciyaareen dabcan, afar clean sheetna waa haystaan, waa naadiga ugu badan clean sheetyada markaasi. Haddaba 36 kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen kooxaha heerka labaad ka yimi markaasi, iyagu waxay ahaayeen kuwo ka guuleysanayay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd Newcastle oo iyagu markaa November 2010-kii guuldarre ay kala kulmeen. Waxaa lagu leeyahay dhici karta in iyagu markaasi markii ugu horeysay afartii kulan, afar kulan oo xiriira garoonkoodu in ay markaa clean sheet ku qaataan. Taas waxay dhacday December 2021-kii. Bukayo Saka ama waa dhalinaya ama waa caawinaya marka la eego rikoorkan cajiibka isagu gaaray markaasi. Waxaan eegi doonaa islamarkaana aan ka hadli doonaa kulanka Clasico. Clasico waa mid kamid a kulamada ugu adag, waa kulanka ugu xiisaha badan, waa kulanka isha lagu hayn doono, waa saacadii barka ugu weyn kubadda cagta. Marka la eego kubadda cagtu, saacaddii bar baa ugu qiimaha badan. Saacaddii barkaasi maanta ayaa la daawan doonaa, caawa maanta ayaa la daawan doonaa saacaddii barkaasi markaa. Haddaba Barcelona waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana 28-ka bisha Octoobar sida markaa loo asteeyeyba markaasi. Horyaalka wadanka Spain ayuu kulanka ka tirsan yahay. Horyaalka waxaa hogaamineysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo farqigu uusan badnayn, haddana hogaamiyaashu waa malakiye sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka Real Madrid marka la eego way ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona. Marka la eego muwaajahada ama is aragga tooska ah, waxay guuleysteen kulanka Clasico 102 jeer asalka 254 kulan oo iyagu naadi ay ciyaareen markaasi. 100 kulanna waxaa guuleystay Barcelona. Markaa Barcelona waxay guuleysteen afar ka mid a shantoodii kulan ugu dambeeyey ay Real Madrid iyagu ay ciyaareen, laakiin haddana ciyaartii rasmiga ahayd ee ugu dambeysay ee Los Blancos ayaa afar gool natiijo ah iyagu ku xaqday koobka la yidhaahdo koobka boqorka. Real Madrid ayaa guuldarro ka soo gaartay kulan keliya sideed kulan asalkoodu oo iyagu banaanka ay kusoo ciyaareen xiliyaareedka markaasi. Ogsoonow, shan kulan kulamadan ah iyagu waxay ahaayeen kuwa markaa wacdareynayay. Sidoo kale markaad fiirisid, Jude Bellingham waa laacibka keliya ee isagu hadda hogaaminaya goolinta markaasi, weliba sideed gool buu leeyahay Los Blancos. Markaa Barcelona waxay guuleysteen dhammaan shantoodii kulan iyo garoonka ay ku ciyaareen garoonkooda xiliyaareedkan markaasi. Weliba waxay rabaan inay iyagu sii ballaariyaan toddobaadkan oo iyagu guulo kale ay gaaraan. Marka la eego kulankan, waxaa iswajihi doonaa rag badan oo cajiib ah oo classica markaasi. Maanta oo maalinta ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta, waxaa la eegi doonaa Jude Bellingham, kaasoo lasoo bandhigay isaga inuu jeclaa. Wuxuu leeyahay, markii aan yaraa waxaan doonayay Clasico inaan ciyaaro, isagoo danaynaya isla markaana dhahaya baa horta kamerooyinku ay soo qabteen marka ama sawiro taariikhi xitaa laga helay. Mar baa la arkayay maaliyadda Barcelona isagoo xiran hore markaas, wararkaas xitaa iyo sawiradaas baraha bulshadaba lagu wareejinayay. Laakiin imtixaan adag baa u yaala maanta, way wuxuu ka hortegi doonaa nin challenge-ga dagaalka iyo weliba qabta ay ka horeyso, waana Gavi. Bellingham Iyo Gavi qadka dhexe baa laysugu dayn doonaa. Markaa Ferran Torres, Antonio Rudiger baa u jooga, ninkaa dadka xambaarsanayay baa u jooga markaas ee kaa daba ordayo, saas u ordaya. Markaa nin aada u dhib badan waayo. Sidoo kale Vinicius waxaa u jooga Cancelo, sababtoo ah maanta Cancelo waxaa laga yaaba inaad aragtaan feker kale markaas, oo weliba booska mar walba waxaa ciyaari jiray Araujo. Imtixaan adag baa u yaala Cancelo, ma celin karaa mise? Waayo markay saa noqoto Cancelo lama geen jirin booska, waxaa la geen jiray Walker. Marka Xavi hadduu leeyahay Rudiger aniga ayaa u dhiibay, ninkii ahaa Araujo baan u dhiibaya, haddii kale hala ii daayo. Waan arki doonaa markaasi. Kulankan aad baa horta laysugu saadaalinayaa, waana kulan aada u xiiso badan. Barcelona iyadu markaasi toddoba kulan oo garoonkooda ay ku ciyaartay ugu dambeeyay dhammaan waa wada badinayeen tartamadoodii. 19 gool bay dhaliyeen, saddex baana marka laga dhaliyay. Weliba xitaa ogsono way ku yarayd in iyagu garoonkooda markii ugu dambeysay ay ku fashilmaan garoonkooda inay ku guuleystaan waxay ahayd bishii May ay tagtay, markaasoo Real Sociedad guuldarre ay kala kulmeen. Markaa Jude Bellingham waa laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Spain, sababtoo ah sideed gool buu dhaliyey, afar xGgiis waxaa laga hadlaya ka waran hada marka goolasha isagu laga expectiga ah ee laga filayo afar bay sii maraya. Markaa waa nin aan sahlanayn. Barcelona waxay wajihi doontaa madax xanuun, sababtoo ah kooxdu inkastoo tababarka ay kusoo noqdeen shanta xidigan ku sheegayo, haddana Raphinha, Pedri, Frenkie de Jong iyo weliba ninkii ahaa Jules Kounde, lagu daray Robert Lewandowski, shaki bay ugu jiraan kulanka inay ciyaaraan, ama almost waxay u badan tahay inaysan ciyaari doonin raggan markaasi, sababtoo ah aad baa isha loogu hayaa kulankan. Xavi mar uu isagu ka hadlay wuxuu yidhi waa kulankii uu wacdareyn lahaa Joao Felix. Markaa sidoo kale Ancelottina wuxuu yidhi kulankan waa kii uu isagu ciyaari lahaa xidiga Jude Bellingham, waana fiican yahay, wax dhibaatana ma jiro. Markaa saacaddii barka ugu weyn kubadda cagta waa la sugi doonaa. Adigu natiijada saadaali oo commentiga hoose noga tag daawade. Aada wanaagsan tihiin. Dabcan kulamo badan baa jiri doona. Kulamada maanta dhici doona waxaa ugu horeysa Chelsea 2:30 bay soo geli doontaa. Arsenal 5ta galabnimo bay soo geli doontaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo weliba Barcelona 5ta ama 11 saac iyo 15 daqiiqo ama 5ta iyo qadar 15 daqiiqo galabnimada ayay soo geli doontaa ciyaarta, waana ciyaarta ugu xiisaha badan ee la wada sugayo sida kelmadu macno u leedahay. Juventus iyo Viola iyaguna caawa bay jiri doonaan. Waqti kulamada qaar ay jiri doonaan Ingiriiska kalaasikadiisa ama derbigiisu beri buu jiri doonaa. Markaa sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.